War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa si adag loogaga jawaabay eedeymo uu xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Wadani uu jeediyey xukuumadda. War-saxaafadeedka uu ku saxeexnaa afhayeenka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Aadan Wayab oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Saab ayaa lagu yidhi sidan: Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeymo culus u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta. Hase yeeshee, waxaa lagama maarmaan ah in xisbiga bulshada iyo hay-adaha sharciga u soo bandhigo caddeymaha iyo dokumentiyada uu haya ee ah in ilaacaddii qaranka ee ku jirtay miisaaniyaddii sanadkii 2020-kii musuq maasuqay wasiirka wasaaradda warfaafintu. Mas-uuliyiinta qaranku waxay huwan yihiin karaamadii iyo sharaftii ummadda. Eedaha loo jeedinayaana waa inay noqdaan qaar xaqiiqdooda la hubo, balse maaha in si mala awaal ah oo ku salaysan qaacidada mu'aamaraadka ee la xidhiidha karaama dilka iyo ku-tumashada xuquuqda qofka ah. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani waxa uu sheegay in madaxweynuhu khasnada dowladda ku soo celiyey $500,000, taasoo xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani uu ku tilmaamay in laga soo celiyey wasiirka warfaafinta, taasi oo ah mid aanay waxba ka jirin, caddaynteedana looga fadhiyo xisbiga Wadani inay hor keenaan hay-adaha sharciga. Geesta kale, wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in afar xubnood oo musharaxiin ka ahaa xisbiyada u codiyey Wadani ay ku eedeysan yihiin inay xidhiidh la leeyihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed ma ahayn in xisbiga Wadani noqdo sidii layligii ka didi jiray biyaha kashkiisa ku jira, balse maadaama aanay cidna sharciga ka sarraynin, waxaa nidaamku ahaa inay ka dhur sugaan hay-adaha garsoorka ee may ahayn inay bulshada ku jahawareeriyaan doodaan xilligeedii la gaadhin. Ugu dambeyntiina, war-saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi: wasaaradda warfaafintu waxay u gudbinaysaa hay-adaha sharciga ee dalka eedeymaha culus ee xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta. Ismaaciil Hugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.